Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo tababar u furay macalimiin cusub oo dhowaanahan dowlada Soomaaliya ay qaadatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Mareykanka maalmaha soo aadan. Diyaarad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo duqeynteedii ugu horeysay ka fulisay Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo daah furay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe iyo sare ee deegaanada maamulkaasi. Shil ay ku dhinteen gabdho Soomaali ah oo ka dhacay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo kusoo dhaweeyay ergaga cusub ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo qirtay in nukliyeer ay dowladiisa geysay dalka Brussels. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray tababar ay qaadanayaan macalimiinta cusub ee dhowaan ay dowladda Soomaaliya qaadatay oo tiradoodu ay gaarayso 3000. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta tababar u furay macalimiinta cusub ee 3000 ah ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay qaadatay, kuwaasi uu shaqo geli doona bisha Disembar ee sanadkan 2023. Munaasabadda uu ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu kula dardaarmay macalimiinta inay noqdaan kuwa soo saara arday tayo leh oo waxbarashadooda ay sugan tahay, islamarkaana ay noqdaan kuwa ka soo dhalaala howsha loo xil saaray ee waxbarashada iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in waxbarashadu ay qeyb muhiim u tahay ka qayb qaadashada horumarka dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha.
Annagu waxaan rabnaa in naloo soo saaro arday marka koowaad Muslima, marka labaad Soomaali ah, marka saddexaad qabyaalad aan aqoon oon lahayn, marka afraad aan too corrupted ahayn, marka shanaad competent oo maadada yaqaana, marka afraad caalam meel cidlaa kuma naalle, island meel cidlaa ma fadhine, caalamka la falgeli karaa iyo technologyga iyo adduunka isdhex galay ee haddee one village noqday qof la noolaan kara. Fursad wanaagsan ayaad hesheen oo runtii qaali ah, oo sida la sheegay ku timid fakar aan qabnay oo la isku dardaray oo aan sahlanayn in xukuumad cusub oo challengegeeda haystaay ma hortaagani aada u weyn yahay, oo culays dhaqaalo aada u fara badan haysto, oo dagaal aada u ballaaran oo adag kula jirta khawaarijta, oo dayn cafis ku socota iyo process isla xisaabtankiisu adag yahay, oo cid caawinaysa aysan jirin, in ay tirada intaa leeg ay oo macallimiina oo 3000 ah hal mar waan qaadanaynaa sanadkii ugu horreeyey inaan dhahno ma fududayn. Waxay ku timid dadaal, waxay ku timid annagoo og ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, oo u aragnay inay tahay qayb ka mid ah oo weliba qayb muhiim ah amniga qaranka inay waxbarashadu ka mid tahay. Haddii aan dhahnay waxa noogu muhiimsani waa amniga, priority one amni baa noo ah, waxaan u aragnay haddii aan waxbarashadu ku jirin meesha oo aynan budgetka soo gelin waxbarasho, inay maqan tahay qaybtii ugu muhiimsanayd ee amniga. Marka waxaan rabnaa in horta saas loo fahmo, waxbarashadu meel kasta waa cross cutting. Haddaan rabo inaan dhaqaalo priority ka dhigto, waxbarasha ay hor imanaysa. Haddaan rabo amniga, waxbarasha ay hor imanaysa. Meel kastoon u dhaqaaqo oo horumarinta dalkan ka mid ah, waxaa khasab ah Inay waxbarashadu ku jirto waa qasab. Ahmiyadda intaa leeg bay leedahay waxbarashadu. Taasaa keentay inaan dhahno lagama leexan karo in ay waxbarashadu qayb weyn ka ahaato amniga qaranka ee aan ka shaqaynayno. Sida dee aan waxaan filayaa laga dhawaajiyey, aniguna aan sheegay, ma sahlanayn in budgetka lagu daro intaas, ma fududayn. Waxaan kala kulannay dadkii noo hayay maaliyadda culays badan iyo cabsi badan iyo say ku dhici kartaa, war lama bixin karo. Laakiin ugu dambaystii waxaan isla garannay inaan laga leexan karin arrintaas, arrin laga leexan kara inaysan ahayn. Waana isla qaadanay, waana ku guulaysanay. Waxaan rabaa meeshan inaan ka xariiqo dowladda, xukuumaddan Dan Qaran sanad iyadoon joogin, aan hadda gaarin, Augustay gaari doontaa sanad xukuumaddan, waxaa wax lagu faana ah oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed malaha haddayna la soconin ee la socodsiiyo. Waxaan shaqaalaysiinay 23,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan. 20,000 waa amniga, waa ciidamada amniga sugi lahaa ee aan rabno inay kala wareegaan ciidamada ATMIS amniga dalka sanadka soo socda haddii Ilaha yidhahdo. 15,000 oo meel ah iyo 5,000 oo Eritrea ka timid, 20,000-kaa oo askari ayaa budgetka ku jira oo aan shaqaalaysiinay sanadkan. 3,000-na waxaa waaye waa macallimiin. Marka 23,000 ayaan hal sano ayaan maraynaa inaan shaqaalaysiino oy shaqo helaan. Waxaan marka filaynaa sanadaha soo socdana Ilaahay idankiis inaan horumarkaas kusii tallaabsan doonno oo aan sii socon doonno oo dadkeennu iyo dhallinyaradeennu ay waddankooda ka shaqaysanayaan, shaqo ka helayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo aadan lagu wadaa inuu gaaro dalka Mareykanka, halka oo arrimaha ugu muhiimsan ee uu tagay ay tahay in uu ka hadlo arrimaha cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada New York ee wadanka Mareykanka, halkaas oo ka bilaabi doono kulamo xasaasi ah. Ujeedada safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xiriira ka qaybgalka kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la filayo in looga hadlo xaaladda Soomaaliya, kaasoo ay shir guddoomin doonto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Intiisa badan waxaa lagu gorfeyn doonaa qorshaha bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, cunaqabataynta hubka ee weli saaran dalka iyo taageerada Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad waxa uu ka jeedin doonaa kulanka, isagoona ka xog warami doona xaaladda dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo qorshaha dowladdiisa ee ku aadan horumarinta dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha golaha uu hordhigi doonaa codsi la xiriira sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran tan iyo sanadii 1992-kii, taasoo xilligan muhiim u ah dowladda federaalka, maadaama dagaal adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la yeelan doonaa hogaamiyaasha ka qaybgalaysa shirka si uu ugu qanciyo qorshaha dowladdiisa una taageeraan. Horey wakiilo kala duwan oo indhindheyn ku sameeyay amniga dalka ayaa xilliyo kala duwan soo gaaray Muqdisho. Waxay la kulmeen xubno kormeer ahaan u qaabilsanaa dowladda, kuwaas oo joogay Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan wada qorshe guud ee dalka looga saarayo Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada dowladda ay kula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha bixitaanka ATMIS ayaa goordhow bilaabanaya, iyadoona dhammaadka bisha Juun Lagu wado in dalka ay ka baxaan 2000 oo askari oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS.
Diyaaradaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay duqeyn ka geystay gudaha dalkeena Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo Jimcihii shalay ka dhacday deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Duqeyntan oo ahayd mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay fuliyeen diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana markii ugu horeysay taasi oo lagu beegsado goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanadan duqeeyeen ayaa waxaa ka mid ah Sabansabley oo u dhexeysa deegaanada Cali Axmed iyo deegaanka Budbud, halkaasi oo mararka qaar lagu arko Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay inay arkayeen diyaarado aan weli lagu arkin Soomaaliya, kuwaasi oo dul heehaabaya Galcad iyo deegaano kale oo dhaca xadka u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Diyaaradahan ayaa duqeeyay goobo lagu tuhumayo inay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, waxaana leh Imaaraadka Carabta. Tallaabada uu qaaday Imaaraadka Carabta ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee ku aaddan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee duqeymaha, waxaana horey duqeymahani oo kale loogu bartay Mareykanka iyo Turkiga oo qayb ka ah wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanada maamulkaasi ka daahfuray imtixaanka fasalada sideedaad iyo 12aad ee dugsiga dhexe iyo sare. Wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta si rasmi ah ugu bilowday guud ahaan deegaanada Somaliland. Madaxweynaha oo weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye iyo guddoomiyaha imtixaanka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa imtixaanka si rasmi ah ugu daafuray dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madaar, waxaana uu gacantiisa ugu qaybiyey nuqul ka mid ah imtixaanka saaka ka bilaabmay deegaanada Somaliland. Ugu horeyn, guddoomiyaha imtixaanka Daa'uud Axmed Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay tirada ardayda sanadkan imtixaanka shahaadiga galaysa, wuxuuna sheegay inay sanadkan u fadhiisteen 25,000 oo ka mid ah dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad iyo 16,000 oo ka mid ah ardayda dugsiga sare. Waxaa sidoo kale ku jira 3243 arday oo ka mid ah ardayda gobolka Sool oo xaalado adag ay ka jiraan gobolkaasi. Waxaa kale oo xusud mudan in ay sanadkan imtixaanka u fadhiisteen ardayda qaba baahiyaha gaarka ah, waxaana imtixaanka maanta loogu fadhiistay 300 oo goobood oo ka mid ah deegaanadaasi Somaliland.
Horta waan idin ducaynaya dhammaan ardayda gelaysa imtixaanku. Wuu iska dhib badan yahaado ardaydu iyagoo waxay garanayaan haddana maalintaa ma quraacdaan, habeenkii aada u yar socdaanoo waa lasoo wada maray, laakiin imtixaanku wuxuu la mid yahay casharadii kale oo kale, waxa weyn ma aha. Haddaad wax qaldo, haddii wax kaa qaldamaana beritaa la saxayaa. Caruurta inay ka baqdaan ma aha, warar badanna ha gelina, weliba hablaha waxba maaha. Wuxuu la mid yahaa un duruusta aad soo gelayseen, hadduu mid qaldamo berita waa la sixi karaa. Waxaan kolkaa dhammaan ardayda u rajeynaya imtixaankan inay ku guulaystaan. Waxaan balaynaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan horumar weyn sameeyey, intaasoo arday oo u gudbayso tacliinta halkii uu joogo midmika ku xiga. Secondary hadduu ahaa jaamacad buu gudbayaa, hadduu sideed ahaa secondary buu gudbayaa. Waa horumar weyn oo dalka ka socda. Marka waa idinku ducaynayna, qaranka o dhanna waa hambalyanaya. Dee ogaadana waddadaa haysaan berituunbaa sidan macalimiintiinan iyo hablahan ag taagan iyo sidan baa berita macalimiin noqonaysa. Idinkoo faraxsan dhammaantiin oon warwar qabin imtixaanka gala oo kalsooni qaba, bariiisa isku wareerina, insha Allah waa wada baasaysaan, mustaqbalkana guul baa wada gaaraysa.
Shil ay ku dhinteen gabdho Soomaali ah oo la sheegay in qaarkood ay walaal ahaayeen ayaa ka dhacay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil gaari oo khasaare xooggan ka soo gaaray gabdho Soomaali ah, kaas oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Gabdhahan oo ka yimid mool ay ka soo adeegteen ayaa intii ay waddada socdeen waxaa dul maray gaari, kaas oo sababay inay isla goobta ku geeriyoodaan. Dadka ku sugnaa halkaas ayaa warbaahinta u xaqiijiyay geerida gabdhahani. Mareykanka waxaa ku nool Soomaali badan, waxaana mararka qaar ka dhaca shilal kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Ayaa gaari loo malaynayo gawaarida lasoo xaday oo cararaya gabdhaha ku dhacay. Shanta gabdhoodba way dhinteen. Hadda weli meydkii lama qaadin. Ay saddex isku family yihiin. Runtii gabdha isu diyaarinaya graduation iyo xaflada isu diyaarinaya ahaayeen oo mustaqbalkooda intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ma aha shil qaladaad ay galeen, laakiin waa iyagoo waddadooda haya ayaa lagu dhacay. Marka sidaasna dhimashadu ay ku timid.
Aniga 30 sanaan communityga la shaqaynayay waan dhex deganahay. Weligay Allahay arrin ka foolxun ma arag. War sugan oo official ah aan hayna male, laakiin booliiska qaar waxay noo sheegeen dhimashada waalidku ay sheegayaan inay jirto gabdho yarara oo jaamacada dhigta qaarkood, qaarna high school hadda ka graduate gareeyey oo wada A student ah oo saaxiibbaa isu soo raacay oo mallkoodii yimid oo ka adeegtay oo rabay guryahooda inay aadaan baa gaari duulaya oo laga yaabo in boliis cayrsanaya, ma hubo, ama iskii u cararayay suu yahay ma aqaan, baa si xun ugu dhacay oo aad u ordeeyey. Dhimashadu waxaa laga yaabaa saddex inay dhimatay, afar inay dhimatay, shan inay dhimatay, ma hubno. Chief of booliiskii waa noo yimid. Waalidiintii iyo dadkii ehelka ahaa ama Soomaalida ahaa waxaa loo ogolaaday meesha in loo furo. Waxaana taa kalifay oo aan aad ugu mahad celinayaa dhibaatada dhacday dadka naga caawiyey meesha halkaana lagu celin lahaa in waalidku meeluu ku ooyo oo akhbaar lagu siiyo. Waxaa noo sahlay wiilashana Soomaalida ah ee ciidanka booliiska noogu jira oo weliba ugu weyn yahay Cali Saalax oo ah lieutenant tinitiga ah ugu sarreeya saraakiisha booliiska. Chiefkiina noo keenay. Waxaana sugaynaa akhbaar sugan inaan helno dhowaan. Khasaare weyn baanu ku dhacay caawa. Khasaare weyn baa gaaray waalidka Soomaaliyeed caawa. Aabbayaal baan la joogaa iyo hooyooyin iyo walaalo iyo habaryaro iyo eedooyin iyo awoowayaal iyo daris iyo ehel iyo imaamo iyo cid kastoo communitygaaba caawa halkan jooga. Waxaana u soo yaacnay kulligeen inaanu la qaybsanno xanuunka waalidka. Anigu aabbaan ahay, gabdhahaas dhintay gabdho la-eg baan leeyahay. Dhibkuna cid walba waa ku dhici karaa. Qof kastoo Soomaaliyana caawa wuxuu isleeyahay gabadhaadi ma ku jirtaa? Waayo gabdhuhu gaari bay qaataan, mallkay aadaan, graduation baa lagu jiraa, farxad baa lagu jiraa. Hadday ayaguse graduate gareynay, saaxiibadood baa graduate gareynaya, walaalahood baa graduate gareynaya. Caawa dhib baa nagu dhacay. Caawa dhib weyn baa gaaray waalidka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa Soomaalida gobolkan joogta in ay isku duubnaadaan arrintanna ay garab istaagaan dadka waalidka oo dhibku gaaray, oo aanu si midaysan iyo ehelnimadiina laku yaqaanay aan u gurmanno. Waxaan kaloo rajaynayaa in aan dee annagu dhibaato ma joojin karno. Gabdhihii noogu fiicnaa oo yararkaan dhalay haddii accident ku dhintaan, dee wax Ilaahay qadaray waaye. Samar iyo iimaan Allaha ka siiyo waalidka, laakiin dhibaatooyin kale oo badan baa communityga haysta. Waxaan rajaynayaa waalidku inuu istaago, communitygu istaago. Annagu dad waaweyn baan nahay, waxbaan dhalaynaa, waa dhimanaynaa. Mustaqbalkii aan ka tegaynay kuwooda ugu fiic.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Kismaayo kusoo dhaweeyay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Catriona Laing, iyo wafdi ay hogaamineyso.
Madaxweynaha oo wehelinayaan Madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo mas'uuliyiinta madaxtooyada ayaa wakiilka Qaramada Midoobay la yeeshay wadahadallo miro dhal ah oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Kulankan ayaa loogaga hadlay arrimaha amniga iyo bilowga wejiga labaad howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo diyaargarowgiisu uu marayo meel gabagaba ah. Sidoo kale waxaa looga hadlay xasilinta deegaanada laga xoreeyay iyo gaarsiinta gargaarka dadka ku tabaaleysan deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, musiibooyinka dabiiciga ah iyo isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa kaloo lagaga hadlay heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jiheeyay doorashooyinka dadweynaha sanadka soo socda iyo taageeridda beesha caalamka dhinacyada kala duwan.
Waan ku faraxsanahay inay weliba gabadh noqoto markii ugu horreysay. Waxaan ka wada hadalnay wax badan oo Soomaaliya xaaladii meesha maanta ku jirta, ha noqoto la dagaalka Shabaabka, ha noqoto siyaasadda iyo marxaladda waddanka uu ku jiro iyo sidii guud ahaan hore loogu socon lahaa, ha noqoto arrinta humanitarianka iyo hay-adahan internationalka waxa ay Soomaaliya ka qabanayaan. Guud ahaan qodobadaas oo dhan baa ka mid ahaa waxyaalaha aan ka wada hadlaynay safiiradda. In fact, iyadoo aqoon u leh Soomaaliya kana soo shaqeynaysay 92-dii xilligii xaaladda adag Soomaaliya ay ku jirtay, aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynteedana, aad baan ugu qanacsannahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oy safiiradda nagala hadashay arrimaha in Jubbaland oon u sheegnay xaaladda maanta uu gobolka ku jiro iyo caqabadihii muddadii lasoo dhaafay, dhibaatooyinkii gobolkan gaarka u ahaa ee jiray. Waxaan ka wada hadalnay arrinta gobolka Gedo oo ay safiiraddu barnaamijkaas su-aala iyo naga weydiisay, iyadoo uu igala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenkooda aan ku wada jiray. Taasna aan u qeexnay Gedo waxaa ka jira iyo maanta marxaladda taala inaynan ahayn marxalad shacab reer Gedo iyo maamulka wax ka dhexeysa ay tahay oo siyaasad ama rajiimkii hore uu ka tegay iyo ilaa hadda isbedel la-aan. Aanan filaya in arrintaasi uu dadkuna maamul ay heli doonaan xaq oo sharci ah, annaguna aan diyaaru nahay cid kastoo tabasho qabta inaan la hadalno. Marka waan soo dhaweynayaa Mr Ambassador, aad baan ugu faraxsanahay safarkaas. Waxaana rajeynayaa inaan safaro badan oo shaqaa isugu iman doono. Aanan u sheegnay Soomaaliya waxay uga baahan tahay beesha caalamku inay tahay beesha caalamka oo si wada jira arrinta Soomaaliya ugala shaqeysa kuna taageerta dowladnimada Soomaaliya sidii hore loogu dhisi lahaa iyo dagaalka Shabaabka oo u baahan ama la dagaalanka Shabaabka iyo sidii tallaabada ku xigta loo qaadi lahaa dadka in gacanta la gaarsiiyo, dadku ay kala ogaadaan gacanta dowladnimo iyo gacanta Shabaabka markaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qiray in hubka halista badan ee nukliyeerka dowladiisa ay geysay dalka Brussels oo aan loo ogoleyn. Xukuumadda Moscow ayaa difaacday go-aankaas qaraar ee ka hor imaanaya diidmada hubka in la geeyo dalkaasi Brussels. Waxa uu sheegay in hubkan uu difaac u yahay Ruushka si aanan loo handadin taako kamid a dhulkiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Vladimir Putin ayaana markaasi daaha ka qaaday sheekadan oo aada loo hadalhayay. Hadalka Putin kadib waxaa sidoo kale markaasi amaba caadada ahaydba dibnaha kala qaaday Mareykanka oo indhaha la raacayay dhaqdhaqaaqa Moscow ee wadamada xulafada la ah ee qaramada ee qaaradda Yurub, sabab la xiriira in Washington ay markaasi ka hortagayso ballaarsiga uu wado Ruushka. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in aanay arag calaamado markaasi muujinaya in Ruushka uu markaasi ku qasbanaan doono adeegsiga hubka nukliyeerka ee halista badan ee horey loo mamnuucay adeegsigiisa. Warkii caalamka waa inaga intaa, daawadayaal. Waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgeliyo.